Bulshaynaga hooya.
Dharkii aad u baahnayd ee quruxdaada bilaayo bil xaqiiqa tayo fiican, Amiin Taylor bulshoy baxoo bal u doono.
Fintishaariyaal badan iyo suudadku waa boqolaal, shaarar bilicliyo saraawiishu waa bad, barbarkaad ka eegtaba Aamiin Taylor bulsha indhaha u bogaaya.
Khamiisyaad ku soo baxayso bannaanka keena quruxdaada oo midabyo badan, Amiin Taylor bulshoy bil xaqiiqa waa ku diyaar.
Aamiin Taylor waa xarunta keliya ee aad ka helayso dharka ugu tolliinka iyo quruxda fiican gobolka Hiiraan, waana dharka keliya ee qofku uu ku soo baxayo labiskiisa.
Amiin Taylor waxaa ka howlgala howlwadeenno khibrad iyo aqoon durugsan u leh tolliinka iyo naqshadaynta dharka, kuwaasi oo laga kala keenay Nairobi, Kenya, Muqdisho iyo meelo kale. Amiin Taylor waxaad ka helaysaa oo lagugu tolayaa dharka sayskii aad doonto, noocii iyo habkii aad jeceshahay. Waxaana lagu tolayaa suudadka oo nooc waliba leh, khamiisyada oo madabkii aad doontaba aad ka helaysid, fintishaari indhaqabad leh, shaarar iyo saraawiil aan caadi ahayn. Weliba adigoo jooga gurigaaga ama goobtaada shaqo ayaa hab casri ah online ah lagugu shaqaynayaa, waana hadda.
Habeen wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhawaada warka habeennimo ee warbaahinta Hiiraan. Qodobada wararkan caawa aad ku maqli doontaan kuwooda ugu waaweyn waxaa ka mid ah Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble oo guddiga doorashooyinka kala hadlay dardargelinta doorashada golaha shacabka ee baarlamaanka dalka. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya oo magacaabay saddex wasiir dowle oo u dhashay Soomaaliya. Natiijo ka tirsan kulan ciyaareed galabta lagu ciyaaray garoonka kubadda cagta Laqanya ee Beledweyne. Dab khasaare geystay oo hanti far badan ee ku baabaaday waxa uu ka kacay magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug. Gudoomiyaha maxkamadda madaniga ee gobolka Hiiraan oo booqday saldhigyada booliiska ee Beledweyne. Waa madaxweynaha maamulka Jubbaland oo kulan la qaatay taliyaha howlgalka Mareykanka ee Soomaaliya. Kulan looga hadlayay dardargelinta ammaanka oo lagu qabtay Beledweyne. Munaasabad lagu daahfurayay madrasada Iftin oo lagu qabtay maanta Beledweyne. Caalamka nacaw waxaad ku maqli doontaan hogaamiyaal ka tirsan Taalibaan oo Mareykanka kula kulmay Dooxa oo ah caasimada waddanka Qatar.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suura geliyay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan ee shirkadaha isgaarsiinta Soomaalida.
Waxaynu sugotinaynaa Sabti, halka aynu Axad soo dhaweynayna waa 9-ka Oktoobar 2021. Waxaan ahay Yaasin Cali Axmed. Warkii oo dhan aynu ku horumarnay. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta ah Maxamed Xuseen Rooble ayaa waxa uu amray dardargelinta doorashada xildhibaanada gobolada waqooyi iyo guud ahaanba xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka dalka. Waryaheena Cabdiraxmaan Macalin Muuse ayaa faahfaahinta warkan soo jeedinaya.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Xuseen Rooble ayaa warbixin ka dhageystay guddiyada doorashooyinka heer federaal iyo gobolada waqooyi. Ra-iisul wasaaraha ayaa ka xog wareystay halka ay marayaan howlaha u diyaargarowga doorashooyinka xildhibaanada golaha shacabka ee ku matalaya gobolada waqooyi ee Somaliland. Kulankaani ayaa waxaa ka qayb galay gudoomiyaha golaha aqalka sare iyo sidoo kale ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Mahdi Maxamed Guuleed Khadar. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa sheegay inuu doonayo in si deg deg ah loo bilaabo doorashada kuraasta aqalka hoose ee deegaan doorashadoodu tahay Somaliland. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Xuseen Rooble ayaa guddiyada doorashooyinka kula dardaarmay inay dardargeliyaan howlaha doorashooyinka, waxaana kulanka goobjoog ka ahaa senatarka dooran ee Cabdi Xaashi Cabdulaahi. Si kastaba ha ahaatee, maamulada Jubbaland iyo Galmudug ayaan weli soo dhammaystirin doorashada kuraasta aqalka sare ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya, halka maamulada Puntland, Koonfur Galbeed iyo sidoo kale Hirshabeelle iyo gobolada waqooyi ay dhammaystireen doorashada aqalka sare.
Waa mahadsan yahay waryahayaga Cabdiraxmaan Macalin Muuse oo faahfaahinta warkaas soo jeedinayay.
Ra-iisul wasaaraha wadanka Itoobiya Dr Abiy Axmedna waxa uu maanta magacaabay wasiir dowlayaal gaaraya 61 oo ka tirsan wasaaradaha kala duwan ee dowladda federaalka Itoobiya. Wasiir dowlayaasha uu magacaabay ra-iisul wasaaraha wadanka Itoobiya Dr Abiy Axmed oo noqonaya kuwii ugu badnaa ee dalkaasi Itoobiya uu yeesho ayaa waxaa ka mid ahaa Saxarla Cabdilaahi, wasiir dowlaha wasaaradda caafimaadka, Danjire Injineer Suldaan Weli, wasiir dowlaha wasaaradda ee waaxda horumarinta tamarta, Xasan Maxamed Macalin oo ah wasiir dowlaha wasaaradda ganacsiga. Horeyna Soomaali qaab dhismeedka dowladda dhexe ee Itoobiya waxay markaasi ugu yeelatay oo horaantii waa markaasi toddobaadkan loo magacaabay. Axmed Shide, wasiirka maaliyadda, ayaa sidoo kale loo magacaabay, halka Aadan Faarax loo magacaabay madaxa xarunta dhexe ee xisbiga talada wadankaasi Itoobiya xilligani hayaa. Dabgeysta khasaare kala duwan waxa uu ka kacay goob ganacsi oo ku taala magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Dabkaasi waxa uu markaasi ka kacay goob markaasi ku taala magaalada Gaalkacyo, gaar ahaan xarumaha dhowaan laga hirgeliyay oo ah maqaaxiyo casri ah oo ku yaala gudaha magaalada Gaalkacyo. Dabka waxa uu kacay barqanimadii maanta, waxaana ka dhashay khasaare baaxad leh oo markaasi gaaray dhammaanba qeybihii kala duwanaa ee ay markaasi ka koobneed maqaaxida, waxaana markaasi la sheegay in ay ku basbeeleen hanti badan oo goobta taalay. Milkiilayaasha sidoo kale dadkii deegaanka ee ka agdhawaa ayaa gurmad u sameeyey, taasi oo sahashay in wax naf ah aysan ku dhimanin dabkaasi, balse keliya ay waxyeelo kala duwani gaartay dabkii waa hantidii meesha taale oo markaasi ahayd goob maqaaxiyaha dhawaana la hirgeliyey. Gudoomiyaha maxkamadda madaniga ee gobolka Hiiraan waxa uu maanta booqasho ku tagay labada saldhig ee galbeed iyo sidoo kale saldhigga weyn ee Beledweyne. Cabdiweli Xuseen Tawakal ayaa faahfaahinta warkan soo jeedinaya.
Gudoomiyaha maxkamadda madaniga ee gobolka Hiiraan Cabdiraxiin Maxamed Taakooy ayaa waxa uu kormeer uu ku tegay saldhigga booliiska magaalada Beledweyne, isagoo u kuurgalayay shaqada saldhigga booliiska iyo sidii sare loogu qaadi lahaa wada shaqaynta u dhexaysa booliiska iyo maxkamadda madaniga ee gobolka Hiiraan. Gudoomiyaha maxkamadda madaniga ee gobolka Hiiraan waxaa saldhigga booliiska magaalada Beledweyne kusoo dhaweeyey laba xidigle Maxamed Maxamuud Qoorsheel, isagoo gudoomiyaha kaga warbixiyey saldhigga sida uu u shaqeeyay iyo sidii sare loogu sii qaadi lahaa wada shaqaynta u dhexaysa booliiska iyo maxkamadda madaniga ee gobolka.
Maanta waxaana soo booqday gudoomiyaha maxkamadda gobolka oo ayaantaan howlo shaqo ugu maqnaay magaalada Muqdisho, kaas oo u yimiday shaqada ka dhexayso booliiska iyo maxkamadda si ay u wada shaqeeyaan, taas oo waajibaadkii oo maxkamadda ay lahayd iyo booliiska saldhigga inay wada shaqeeyaan. Uu noogu soo booqday xafiiska saldhigga inuu nagu buuriyo shaqooyinka uu soo qabtay iyo shaqada bulshada uu hayso booliiska Soomaaliyeed, gaar ahaanka degmada Beledweyne ee dowlad goboleedka Hirshabeelle, isagoo gudoomiyaha nooga bogaadina safar dheer kadib uu noogu maqnaay dhanka Xamar uu shaqo ku maqnaay, isagoo maanta yimiday xafiiska si uu u arko uu xaqiijiyo bulshada shaqada loo hayo shacabka. Xafiiska webiga yimid oo kormeeray iyo xabsiyaasha dadka ku xiran si uu u ogaado dadkaas inay sax ku xiran yihiin iyo qalad ay kugu xiran yihiin uu u ogaado, oo taasoo kaleeto sii kala wadaagnay amaamiirta ka soo baxdo maxkamadda inay siday tahay waajibaadkaas u fulino oo amarada ka soo baxa maxkamadda loona hogaansamo. Ayuu gudoomiyaha nagu yimid inuu nagu sii buuriyo. Anagana waxaa diyaar u nahay habeen maalin waajibaadka maxkamadda inuu fulino. Booliiskana wuxuu la shaqeeyaa maxkamadda si uu sharciga u horkeeno wax walba uu soo qabto oo loogu dabooqo sharciga.
Intaasi kadib gudoomiyaha maxkamadda madaniga gobolka Hiiraan Cabdiraxiim Maxamed Taakooy oo ugu dambeyn madasha ka hadla ayaa wuxuu bogaadiyey shaqada ciidanka booliiska u hayaan bulshada Soomaaliyeed, isagoona taliska booliiska ku bogaadiyey wada shaqaynta ay la leeyihiin maxkamadda madaniga gobolka.
Maanta waxaan soo booqday dhammaan saldhigyada booliis ee ka jira magaalada Beledweyne. Kow, saldhigga koowaad, saldhigga weyn ee magaalada Beledweyne iyo saldhigga gaarka ee galbeed ee magaalada. Maadaama muddo 4 bilood ah aan ka maqnaa xarunta gobolka, howlo shaqe aan ugu maqnaa Jowhar iyo Muqdisho, howlahaas isugu jiro mid gaara iyo mid caama.
Mar haddii Ilaahay soo nabad celiyey, waxaan maanta soo booqday xarumaha saldhigga booliiska. Runtii booliiska iyo maxkamaduhu wada shaqaynta ka dhaxayso waa mid la wada ogyahay. Hay-adaha dowladda markii la yidhaahda, hay-adda sida dhow aan u wada shaqayno waaye. Haddii booliis jirinna maxkamad ma shaqayn karto, haddii maxkamad jirinna booliis ma shaqayn karo. Sidaa darteed kormeerkeedana sidaa ayuu daarnaa. Saldhigyadii aan soo marnay iyo sida loo shaqaynaana si wanaagsan ayay ahaayeen, laakiin xoogaa yaroo waxaa jira bulshada reer Hiiraan in ay mataqaanaa meelaan cadaaladi ka jirin ay cadaalad u raadinayaan, oo ah nimankaa shabaabka ee cadow ummadda Soomaaliyeed geedaha hoostooda ugu tagayaan ayagoo baahi u qabin, ayadoo saldhigyadii booliis shaqaynayaan, ayadoo maxkamadihii shaqaynayaan, dawliga ay shaqaynayaan. Arrinkaas waa arrin aad iyo aad u xun, waa arrin dee lala yaabo, mana aqbali doona hadduu Ilaah yidhaahdo.
Cabdiweli Xuseen Tawakal warbixintaasi soo jeedinaya, aad buu u mahadsan yahay. Munaasabad lagu daahfurayay madraso cusubna waxay maanta ka qabsoontay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Faahfaahinta warkan Xasan Maxamed Goosaar ayaa soo jeedinaya.
Munaasabad lagu daahfurayay madaraso cusub ayaa waxaa lagu qabtay magaalada Beledweyne. Munaasabada lagu daahfurayay madarasada Iftin ayaa waxaa kasoo qayb galay macalimiin, waalidiin iyo qaybaha kale ee bulshada. Ugu horeyn waxaa munaasabada ka hadlay mashaaikhdii kasoo qayb gashay xafladda lagu daahfuray madarasada Iftin, iyagoona bogaadiyeyna u mahad celiyey walaalka muxsinka ee sadaqaystay masaajidka Iftin iyo madarasada Iftin.
Makaankan sharafta leh, qaaliga ah, baaxadda weyn leh, loogu talagalay in lagu barbaariyo, wax lagu baro owlaadda xaafadan degan amba owlaadda gobolkan joogto. Sheekhii waqfaday dhulkan la baxay, binahan bixiyey, waxaan leenahay Ilaahaygii ku siiyey iimaanka intaa la eg oo maalka intaa la eg aad bixiso sabab u noqday, Ilaahay subxaanahu wa tacaala weeye, waxna kaa aqbalo sadaqadaada oo jaariyada ah. Horeyna guriga Allo ugu dhegan oo baaxaddaa lahaad ola baxday, haddana madarasadii Ilaahay subxaanahu wa tacaala kalaamkiisa wax lagu bari lahaa weeye.
Runtii maanta in halkan aan aragno qur-aan lagu baranaa saan u dhisan, waasicaan ah, muraaxadahan iyo kayfiyadan ay ku jiraan quruxdaas qaba ay tahay, tusi qur-aan ay tahay, runtii aad iyo aad aan ugu faraxsannahay. Waxay nagu dhiirigelinaydaa in sanawaadka soo socda madaarista qur-aanka ay iswada bedeli doonaanoo noocan loo dhisi doonaan rajaynaa biidnillahi alkariim.
Makaankana waxaa lagu qabanayaa camal la qabtay kii uu khayrka badnaa ayaa lagu qabanayaa.
Ninkii khayr Allaha siiya masaajidka iyo madarasada noo dhisay, makaankan sharafta badanna noo dhisay, ninkaas ayaan u mahad celinayaa. Waxaan leenahay Ilaahay ha ka thawaabiyo sadaqada jaariyahuu la baxay, Ilaahay ha ka abaalmariyo ayaan leenahay.
Gabagabadii waxaa madasha ka hadlayna soo xiray maamulaha madarasada, Macalin Muumin Diiriye.
Cali Sheikh Yuusuf, ninkaas ayaa hirgeliyey madrasada, masaajidkana asaa hirgeliyey. Waxaan leeyahay naftiisa iyo shaydaan ayuu la dagaalamay, hantigiisa ayuu soo bixiyey. Dad badan oo la mid ah ama ka lacag badan ama ka qarash badan ayaan Ilaahay u suurtagelin. Waxaan leeyahay Ilaahay bedel ka khayr badan oo jannada ugu weyn tahay ha siiyo.
Xasan Maxamed aad buu u mahadsan yahay. Guddiga hirgelinta doorashooyinka dadban ee heer federaalna waxa ay sheegeen in maalmaha soo socda la bilaabayo doorashada golaha shacabka baarlamaanka dalka. Gudoomiyaha guddiga doorashooyinka heer federaal ee FID, Maxamed Xasan Ciro, ayaa waxa uu ka hadlay doorashooyinka dalka, gaar ahaan tan golaha shacabka baarlamaanka federaalk ee Soomaaliya weli aanan bilaaban. Gudoomiye Ciro oo wareysi bixiyey waxa uu marka hore sheegay in waa markaasi maamulada qaar aysan weli soo dhammaystirin doorashada kuraasta aqalka sare ee ku harsan, islamarkaana maamuladaasi ay kala yihiin Galmudug iyo Jubbaland, waxaana uu u rajeeyey in dhowaan ay soo dhammaystiraan. Waxa uu sheegay gudoomiye Core in doorashada xildhibaanada golaha shacabka ay bilaaban doonto maalmaha soo aadan, islamarkaana ay rajo wanaagsan ka qabaan doorashadaasi inay dhacdo 50 maalmood gudaheeda. Sidoo kale guddiga doorashooyinka federaalka ayaa waxay tilmaameen in xubnaha guddiga ay wadaan howlgallo badan oo ku aadan diyaargarowga doorashada golaha shacabka, waxaana uu xusay inay wadaan shaqooyin lagu dardargelinayo doorashada. Gudoomiye Ciro ayaa carabka waxa uu ku dhuftay in toddobaadkan la xirayo.
Amaba la xarinayo guddiyadii ugu horreeyay ee soo xulaya ergooyinka oo markaasi soo xuli lahaa xildhibaanada golaha shacabka, islamarkaana dhowaan la gudageli doono doorashada aqalka hoose. Ugu dambeyn, gudoomiyaha guddiga doorashooyinka heer federaal Maxamed Xasan Ciro waxa uu sheegay in khilaafya siyaasadeed ay qayb ka yihiin waxyaabaha keenaya dib u dhaca ku yimaada doorashada, balse laga gudbi doono, waa sida uu hadalka u dhigaye. Gudoomiyaha gobolka Cali Jeyte ayaa maanta gudoomiyey kulan looga hadlayay xaqiijinta ammaanka Beledweyne. Cabdisamed Cilmi Cabdi ee faahfaahinta warkan soo jeedinaya.
Gudoomiyaha maamulka gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cusmaan ayaa shir gudoomiye kulan looga hadlayay amniga oo lagu qabtay xarunta maamulka gobolka, waxaana goobjoog ka ahaa xubno ka tirsan maamulka heer gobol iyo heer degmo, saraakiil ka tirsan ciidamada qalabka sida militariga, nabad sugidda iyo booliska. Sidoo kale kulanka ayaa waxaa looga hadlayay soo dhoweynta xubno ka socda guddiga doorashooyinka Soomaaliya, kuwaasi oo lagu wado in dhowaan ay soo gaaraan Beledweyne. Markii uu kulanka soo dhammaaday kadib waxaa warbaahinta la hadlay afhayeenka maamulka gobolka Hiiraan Liibaan Cabdi Cumar, isagoona faahfaahin ka bixiyey waxyaabihii looga hadlay kulanka.
Waxaa xarunta magaalada Beledweyne ka qabsoomay shir looga hadlaya arrimaha ammaanka. Shirkaasi waxaa shir gudoomiyey gudoomiyaha gobolka Hiiraan Mudane Cali Jeyte Cusmaan, waxaana kasoo qayb galay saraakiisha hay-adaha ammaanka ee ciidamada qalabka sida. Sidoo kale shirka waxaa looga hadlay oo diiradda lagu saaray arrimaha amniga doorashooyinka iyo sidii wax looga qaban lahaa oo xal dhaba looga gaari lahaa colaad beeleedyaha kasoo cusbaanaaday deegaanada gobolka Hiiraan. Gudoomiyaha gobolka Hiiraan oo khudbad dheer ka jeediyey madasha shirka ayaa waxa uu ka hadlay muhiimadda ay leedahay in la sugo ammaanka doorashooyinka, taasoo lagu wada in magaalada Beledweyne ay qayb ka noqoto magaalooyinka lagu qaban doono doorashada dalka Soomaaliya. Sidoo kale shirka intuu socday waxaa lagu korfeeyey sidii soo dhoweyn mug iyo miisaanle loogu sameyn lahaa xubno ka tirsan guddiga doorashooyinka oo maalmaha soo socda soo gaari doona magaalada Beledweyne xarunta gobolka Hiiraan, hadduu Allah awoodda lagu raalli ka noqdo. Shirka waxaa goobjoog ka ahaa saraakiisha ciidamada si looga hortago wax walba oo ammaanka guud ee magaalada qalqal gelin kara, loogana feejignaado falalka ay maleegi karaan kooxaha argagixisada. Sidoo kale shirka muhiimadiisa waxay ahayd amniga doorashooyinka iyo sidoo kale sidii loo dhiirigelin lahaa ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ee ciidamada kale ee qalabka sida ee furimaha dagaalka ku sugan. Shirka muhiimadiisa waxay ahayd arrimaha amniga doorashooyinka, taasoo gudoomiyaha gobolka iyo mas-uuliyiinta kale ee ka tirsan maamulka gobolka ee ku-xigeenada iyo weliba degmada iyo maayarda magaaladaba ay goobjoog ka ahaayeen, kuwaasoo lagula dardaarmay inay ka shaqeeyaan sugidda ammaanka, maadaama Beledweyne ay tahay magaalo martigelin doonto doorashada hadduu Allah wadal uu raalli.
Garoonka kubadda cagta Laqanya ee Beledweyne waxaa galabta ka qabsoomay kulan ciyaareed ka tirsan horyaalka heerka labaad ee Beledweyne. Natiijada iyo waxyaabihii kulankaasi laga diiwaan geliyay waxaa soo koobiyay Cabdimajiid Isxaaq Cusmaan.
Waxaa si habsami leh u socda tartanka heerka labaad kubadda cagta degmada Beledweyne ka oo la ciyaaraya kulamo dhowr. Waxaa maanta la ciyaaray kulan kale oo xiise leh oo waxaa wada ciyaaray kooxaha Filtare iyo sidoo kale kooxda kubadda cagta Lions of Africa. Ciyaartani ayaa waxay ka mid ahayd wareegga 16-ka, taa oo kooxdii badisa iska xaadirinaysa wareegga sideedamaadka tartanka xiisaha badan ee horyaalka heerka labaad. Kulanku ayuu waxa uu kusoo ilaaday natiijo ah 3-0, taa ay dabcan libinta kula hoydeen wiilasha kooxda kubadda cagta Lions of Africa. Qaybtii hore ee ciyaarta ayaa waxaa lagu kala nastay 3-0 ay ku hogaaminaysa kooxda kubadda cagta Lions of Africa, taa oo dabcan qaybtii koowaad ciyaartaba saddex gool ka dhalisay dhigooda Filtre. Qaybtii labaad dheesha markii dib laysku soo laabtay, labada dhinac waxay sameeyeen fursado cajiib ah, iyagoo sameeyey isku dayo badan. Inkastoo ciyaartu qaybtii labaad gool qura u dhashay, goolkan ayaa dhaliyey dabcan kooxda kubadda cagta Filtre, waxaana u dhaliyay ciyaaryahankooda Cabaas. Ugu dambeyn ciyaartii weyneed ayaa waxay kusoo ilaatay natiijo ah 3-1, taa oo wareegga sideedda ay isaga xaadirisay kooxda kubadda cagta Lions of Africa.
Dhinaca kalena wararkeena soo gaaray waxaa ka mid ah ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta ayaa maanta waxa uu kulan la qaatay xubno ka tirsan qoyska Ikraan Tahliil Faarax oo ay ku jirtay hooyada dhashay Ikraan Tahliil Faarax ee Qali Maxamuud Guhaad, kuwaasi oo mar kale ka codsaday ra-iisul wasaaraha inay warbixino ka siiyaan waxyaabaha cabashadooda ee la xiriirta kiiska Ikraan Tahliil Faarax. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Rooble ayaa ku celiyey in dhankiisa aanu wax gorgortana ka geli doonin kiiska Ikraan Tahliil, ayna ka go-an tahay inay cadaalad hesho maalin uun ha dhawaato amaba ha dheeraatee. Waxauu ra-isul wasaare Maxamed Xuseen Rooble qoyska Ikraan Tahliil Faarax uu ku garab istaagay xanuunka ay markaasi ku hayso gabadhooda, waxaana uu markaa xusay inuu murugada la qaybsanayo.
Waalidiinta dhashay Ikraan Tahliil Faarax iyo sidoo kale dhammaan qoyskeeda iyo bulshada Soomaaliyeed. Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble waxa uu sheegay inay socdaan, sidoo kalena ay shaqeyn guddiyo oo u xil saaray sidii arrinkani loo soo gabagabayn lahaa, islamarkaana gacanta loogu soo dhigi lahaa dadkii ku lugta lahaa dil waa markaasi kiiska Ikraan Tahliil Faarax oo weli nolol iyo geeri midna aanan lagu haynin, balse dowladda federaalk ee Soomaaliya ay ku eedeysay Al-Shabaab, walow dhankooda iska beeniyeen. Arrinkaasi Ikraan Tahliil Faarax murano fara badan ayaa ka dhashay oo ilaa iyo dalka madaxda ugu sareysa saameyn ku yeeshay, iyada oo ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Rooblene uu shaqo joojin ku sameeyey taliyihii hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka
Qoyskeeda iyo bulshada Soomaaliyeed.
Ugu dambeyn sababtay in uu markaasi Fahad Yaasiin sheegay iska casil xilkaasi. Dhinaca kale, madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayay ahayd markii la taliyaha amniga qaranka madaxweynaha uu magacaabay Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Wixii ka dambeeyey soo shaabicitaanka kiiska Ikraan Tahliil Faarax, madaxda ugu sareysa dalka ayuu soo kala galay khilaaf iyo sidoo kale madmadow ay udub dhexaad u ahayd amaba sal ay u ahayd Ikraan Tahliil Faarax kiiskeeda. Maanta waxaa shir jiraad magaalada Muqdisho si wadajira ugu qabtay hooyada dhashay Ikraan Tahliil Faarax iyo sidoo kale xildhibaanad Aamin oo ka mid ah golaha shacabka ee baarlamaanka dalka, balse waqtigooda uu dhammaaday. Waxaana ay mar kale madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ay ku eedeeyeen in uu markaasi hagardaaminayo cadaalad u helidda Ikraan Tahliil Faarax. Xildhibaanad Aamino oo markaasi maanta warfideenada la hadashay islamarkaana eedeymo u jeedinaysay madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxaa hadaladeedii ka mid ahaa.
Waxaan rabnaa inaan ummadda Soomaaliyeed la wadaagno kiiska Ikraan ee maxkamadda yaalay. Maxaa ka hagaagay? Maxaa ka hirgalay? Maxaa ka qabsoomay? Ma dhaqaaqay? Xaguu maraayaa? Muxuu u dhaqaaqi waayey haddii uu dhaqaaqay, haddii uusan dhaqaaqinna? Dadaal dheer oo aan ku bixinay maxkamadda iyo xeer ilaalinta, innagoo kaashanayno looyarkii iyo looyaradii nala shaqaynayay, waxay noo caddeeyeen maxkamadda iyo xeer ilaalinta intaba in kiiskan ay ku gadaaman yihiin caqabado badan oo ay suurtagal lahayn in la helo si saxa in loo baaro kiiskan meelna uu ku dhammaado, iyadoo ay sabab oga dhigeen caqabadaha hortaagan inay ka mid tahay in xaruntii NISA ee dhibka ka dhacay ama agagaarkeedii ama meeshii shaqada ay yacni gabadhii ka shaqaynaysa ay tahay, si loo helo xogo iyo tuhmanayaashii la tuhmayay si sax ah in loo ogaado, in aysan suurtagal lahayn in ay galaan oo loo diiday. Waxaa kaloo ka mid ah lambar 2 in taliska maanta uu joogo nin ka mid ah eedaysanayaashii.
Warka habeenimo ee idaacadda Hiiraanweyn ee stuudiya dhexe ee Beledweyne idinka qiimana dhegeysanaysan. Akhbaaraadka dibadda waxaa ka mid ah Mareykanka iyo Taalibaan ayaa yeeshay wadahadaladoodii ugu horreeyay oo foolka foola tan iyo markii ay Taalibaaniyiinta talada dalkaasi la wareegeen bishii Agoosto ayna dhaaftay. Wasiirka arrimaha dibadda ee waddanka Afghanistan ee maamulka Taalibaan Amir Khan Mutaqi inay labada dhinac ay ku heshiiyeen inay la ilaaliyo heshiiskii Februaayo 2020 oo ay ku jireen in ciidamada Mareykanka iyo kuwa NATO iyo sidoo kale ballanqaadkii Taalibaan oo ah in markaasi laga hortago Alqaacida inay Afghanistan ay ka howlgasho. Mutaqi waxa uu sheegay wafdiga Mareykanka kulanka uga qaybgalaya in ay sida markaasi kale inay ka go-aan tahay lahday in ay gacan ka geystaan tallaalka COVID-19, sidoo kale arrimaha gargaarka bini'aadanimo ee wadanka Afghanistan la siinayo. Waxa uu sheegay Taalibaaniyiintu inay diyaar u yihiin in ay markaasi wanaajiyaan xiriirka ay la leeyihiin beesha caalamka. Waxa uu sidoo kale uu markaasi uu ka digay dal in aysan waa dalal kale inaysan soo faragelin arrimaha wadanka Afghanistaniyiinta. Marsii horeysay Taalibaaniyiintu waxay sheegeen amaba ay meesha ay ka saareen in ay Mareykanka iskaashi uu kala dhexeeya dagaalka ay la galayaan ururka Daacish iyo sidoo kale ururada kale ee jihaadoonka Afghanistan dhaqdhaqaaqi ka wada. Jimcihii ay ahayd markii kooxda Daacish ay weerar ku dishay in ka badan 50 qof, dhaawacan 100 qof ka badan ay ka geysteen masjid ku yaala gudaha wadanka Afghanistan. Intaa waxaan kusoo gabagabeynaya warka habeenimo ee idaacadda Hiiraanweyn. Warka waxaa soo jeedinaya Isnaac Axmed, waxaa farsameynaya Kaafi Cismaan Makaraan. Warkan milicina nabadgelyo.
Wararkii.
Ugu dambeeya ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhagayso idaacadda Hiiraanweyn.
Haddii ay ku dhaafaan, waxa aad dib kaga daalaca kartaa iyagoo maqal iyo qoraal ah website-ka iyaga oo ah
www.hiranweyn.com
ama hiranweyn.net.
Radio Hiiraanweyn
waa idaacadda idaacadaha
iyo isha wararka.
Dadka ku nool daafaha dunida waxa wararka iyo barnaamijyada ka baxa idaacadda Hiiraanweyn ee magaalada Beledweyne ay dib kaga dhagaysan karayaan barta internetka ee hiranweyn.net ama hiranweyn.com.
Dr. Mutista Private Hospital.
Mahadow, adiga lagu moodo madluun ee maxaa kaa reebay faca iyo asaaga waa kuwa wada muftaaxaye.
Maxamuudow, muuleeya xaggiisa ma sheegin hadduu Mahad caafimaad helayo, balse waxaa lagala quustay tacaal ee waxaa iga welwel badan wiil yar ee aan dhalay. Goob kastoo aan geeyana doctor dabiiba dawadiisa gartaa weli ma aan helin ee xaggee uga hagaaga adeeg caafimaad oo tayo leh iyo weliba doctora takhasus dheer leh? Yaa Maxamuud.
Murug warkeeda daa, adiga waad caafimaad, xaaskaada way caafimaadi, carruurta way caafimaadi, dadkuna way wada caafimaadeen. Dantaada ma adiga ayaaba yaqaan, maxaa kuu waaya Doctor Majeste?
Oo Maxamuudow, ma Doctor Majeste ayaa ka howlgelaya magaalada Beledweyne?
Haa Mahadow, waa Doctor Majeste oo si weyn looga yaqaano geyiga ay degto Soomaalida. Waxa uuna daaweeyaa dhammaan cudurrada ku dhaca carruurta iyo weliba dadka waaweyn.
Doctor Majeste Private Hospital oo ah isbitaal casri ah wuxuu idiin qabanaya daaweynta cudurrada ku dhaca haweenka, daaweynta cudurrada ku dhaca carruurta iyo daaweynta dadka waaweyn sida caado wareerka, caado la'aanta, dilanka ilmaha, dhiig furanka.
Waxaana Doctor Majeste Private Hospital kugu diyaara mishiinno casri ah sida ELISA machine iyo kombyuutar lagu ogaado wadna xanuunka, keliya xanuunka, beer xanuunka, hormoonnada ragga iyo dumarka, dhalmala'aanta, burooyinka ka soo baxa jirka.
Waxaana sidoo kale isbitaalka ka howlgelaya Doctor Majeste iyo kalkaaliyaal caafimaad oo takhasus dheer u leh howlaha ay ku qabanayaan.
Sidoo kale Doctor Majeste Private Hospital oo ah isbitaal casri ah waxa.